Somaliland iyo khatarta ilaa hadda jirta. Laga bilaabo bishan Oktoobar, 100-ka qof ee xanuunkan laga baadho waxaa laga helay 10 qof ama in ku dhow. Xanuunka dunida aadka ugu faafaya ee COVID-19 ayaa u muuqda inuu dib ugu soo labakacleeyey Somaliland. Waxaa soo badanaya dadka uu soo ridanaya xanuunka oo markii hore la aaminsanaa inuu ka dabar go'ay gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Ma jirto wax war ah oo la xidhiidha in xanuunku soo labakacleeyey oo ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ama hay-adaha kale ee qaabilsan ka hortagga xanuunka, balse ila wareedyo xoogaal ah ayaa wargeyska Geeska Afrika u sheegay in goobaha lagu sameeyo shaybaadhka xanuunka COVID-19 ay ku soo badanayaan dadka laga helayo. Xogta uu wargeyska Geeska Afrika helay ayaa sheegaysa in bishii hore 100-ka qof ee laga baadho xanuunka COVID-19 laga helayay hal qof ama dhammaantood aan laga helayn, balse bishan Oktoobar ayaa xaaladdu isbedeshay, waxaana la sheegay in 100-ka qof ee la baadho 10 ka mid ah laga helayo ama in ku dhow, taasi oo muujinaysa khatarta jirta inta ay leeg tahay. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo Guddiga Qaran ee kahortagga xanuunkaasi ayaa markii ay qaadeen xayiraadihii lagu soo rogay dadweynaha, waxa ay ku taliyeen in dadku foojignaadaan, islamarkaana aanay daynin isticmaalka gacmogashiga iyo gafuur xidhka. Laakiin talooyinkaasi dadka qaatay waa ay yaryihiin.